Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay Kenya ku taageertay khilaafka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in guddigii xaqiiq raadinta ahaa ee loo xilsaaray arrimaha khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladda ka jirta xuduudda labada dal ay ka been sheegeen halka uu salka ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddigani oo ka kooban lix xubnood oo ka socda dowladda waddanka Jabuuti iyo xubin ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa dowladda Jabuuti waxay u xil saartay in lagu ogaado xaaladaha ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gedo ee sababay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay noqdeen kuwo hal dhinac ah oo gudbiyay hadallo ay kasoo xigteen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma, kaas oo dowladda Soomaaliya ku noqday ama kaag, isaga oo guddiga ku eedeeyay in ay dhowr jeer ku laalaabteen gudaha waddanka Kenya isla markaana ay diideen in la geeyo degmada Beled Xaawo. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay qodobada ay guddiga xaqiiqa raadinta ahaa gudbiyeen, isaga oo sheegay in ay ahaayeen kuwo ay kasoo xigteen hal dhinac, waxaana ka mid ah in tabashooyinkii ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay Kenya ay dhammaantood yihiin kuwo aanan waxba ka jirin, in ku xadgudubka diyaaradaha Kenya ee hawada Soomaaliya ay Soomaaliya ku sheegeen inay qaldan tahay oo aysan u kala saarin diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka caadiga ah, in ciidamada Kenya aysan kusoo xadgudbin dhulka Soomaaliya gaar ahaan dhinaca xuduudda, iyada oo la ogyahay ciidamo ka tirsan kuwa waddanka Kenya inay joogaan gudaha Soomaaliya, in arrinta khilaafka keentay ee xiriirka loogu jaray Kenya ay salka ku hayso arrimo hore oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, in ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ka baxeen deegaano muhiim ah sida Faxfaxdhuun, Buusaar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana dad Soomaalida aysan ku dhibaateynin. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in dowladda Soomaaliya ay aad u soo dhaweysay markii guddiga la sameeyay, balse qodobadan iyo natiijada ay soo saareen aysan ku qanacsanayn, isla markaana ay ku noqotay fajac iyo amakaag.
Aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaamo. Arrintaas waxay tahay, sidaa ogeydeen, 15kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waa inagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGADa soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti aynu walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii buu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ma uusan shaacin go'aanka ay dowladda Soomaaliya qaadan doonto maadaama aysan ku qancin go'aanka guddiga, isaga oo sheegay inay rajo ka qabaan inay guddiga iyo dowladda waddanka Jabuuti raaligelin buuxda ka bixin doonaan. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaalinimada, waxaana degmooyin ka tirsan gobolkan Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, iyada oo aanan la ogeyn jawaabta ay dowladda Jabuuti ka bixin doonto eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya.